Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka caafimaadka oo xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaarana wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Isbitaalkan uu ku yaala waxaana ka howlgelaya dhaqaatiiro kala duwan oo uu horkacayo dhakhtarka caanka, Dhakhtar Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay ka howlgelayay isbitaallo uu ku kala leeyahay Soomaaliya iyo Kenya, ayaa isbitaalkan idinkala soo hadlayna oo ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxa uu ugu talagalay in looga maarmo caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daawooyin casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka, sidoo kalena lagu sameynayo baaritaano heer sara. Isbitaalkan oo qeybo kala duwan ka kooban ayaa dhakhtarku waxa ugu talagalay in looga maarmo caafimaadka loo aado dalalka dibadda. Waxyaabaha laga helayo waxaa kamid ah qeybaha qaliimada kala duwan, sida qeybaha qaliimada kala duwan. Waxaa sidoo kale laga helayaa qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal ee uurku jirta lagu ogaado, qalabyada lagu ogaado ama lagu fiiriyo sambabada, wadnaha, kelyaha, dhagaha, cunaha, lafaha iyo indhaha ayaa halkan laga helayaa. Sidoo kale waxa uu dhakhtarku qeyb gaar ah u diyaariyey hooyooyinka oo ah qeybta dhalmada. Waxaa sidoo kale halkan aad ka heleysaan qeybta dumarka, caruurta, ragga iyo sidoo kale dhammaan wax walbo aad u baahan tahay oo ku saabsan dhanka caafimaadka. Waxaana uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. 24-ka saacadood ayuuna shaqeynayaa isbitaalkan. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu isbitaal kale uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgelaya dhaqaatiiro iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii Dhaktar Cali Macow Aweys loo baahdo, dhaqaatiiradaasi iyo isaga ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa, haddii ay bakaraal noqdo. Balse haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya, magaalada tan Nairobi ay ku fududahay inaad soo gaartid isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, qeybo kala duwanna ka kooban. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mowduuc gooniya. Caawa haddii ay bakaraal noqdana waxaan uga hadli doonaa cudurrada ku dhaca kelyaha. Inta aan u gudagelin, marka hore doctor, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga iyo mar walba talooyinka caafimaad oo ummadda Soomaaliyeed aad siiso. Kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa, Cabdulaahi, adiga inaan ku salaamo. Marka xigta, Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacdadeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ama wacyigelin aan ugu sameynayno. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya, sida wariyaha uu sheegay, wax alla waxaad danaynayso waad ka helaysaa cisbitaalkan. 24 saacadood waa furan yahay. Wax allaala waxaad sheeganayso, cudurka sheeganayso, waad iman kartaa. Wax allaala khaliimada kala nooca ah sida la sheegay iyo bukaan socdi, bukaan jiifba waa iman karaan, diyaar baan idinnahay. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan aad iyo aada ugu mahadceliyo Cabdulaahi oo meeshaan isaga laftigiisa waqtigiisa iisoo hura, ii yimaada halkan oo iigu wareysta. Laftigiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Doctor, aada umahadsantahay. Mar kale oo ku mahad celinayna annagana mar walba talooyinka caafimaad oo bilaashka ummadda Soomaaliyeed aad halkan ka siinaysid. Dhowr iyo 20-kii sane u dambeeyeyna talooyin caafimaad oo bilaasha aad ka siinaysay, adigoo weliba ku sugnaa dalalka Yurub, kadibna go-aansaday inuu dhakhtarku usoo guudo Africa, maadaama dad badan aysan u suurtageli karin in isbitaaladiisa ku yaala Jarmalka iyo sidoo kale uu ku lahaa Ingiriiska inay halkaasi ugu tagaan. Isagoo fududeynaya, waxa halkan isbitaalkan idinkugu keenay daawooyin iyo qalabyo casri ah oo laga keenay wadanka Jarmalka. Qofkana waxa uu halkan uga faa'iidaysan karaa halkii uu u tegi lahaa Jarmalka ama Hindiya u aadi lahaa, oo dabcan dhibaatooyin badan Hindiya dadku ay kala kulmaan, oo halkana lagu arkay dad badan oo lagu soo rafaadiyey, kadibna dhakhtarka halkan ugu soo laabtay, khasaaro badanna halkaasi kala soo kulmay. Halkii caafimaad ay raadin lahaayeen, caafimaad darro intii ka badan ee halkaasi kala soo kulmeen, dhakhtarkuna uu la tacaalay. Doctor, mar kale aad umahadsan tahay. Maadaama aan keliyaha uga hadlayno, cudurro noocee ah ayaa ku dhici kara keliyaha?
Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka dib ugu soo noqdo topic-ga aan rabna caawa inaan ka hadalno, keliyaha. Keliyaha waxaa jira Cudurro fudud oo ku dhaca, cudurro dhexdhexaadaa jira iyo cudurro adag oo ku dhici kara. Marka kuwa fudud markaan sheegno, waxaa ka mid ah infectionno kugu dhici kara. Infectionadaas oo keliyaha markay kugu dhacaan aad dareemayso keliyaha inay ku xanuunayaan, kaadida ay ku dhibayso, kaadida gogo'aysa, mataqaan dhibaato fara badan aad ka barayso, iyo kaadi mar walba aad ordayso, kaadi aad u fara badan oo mar walba ordaysid, musqusha aad ordaysid. Marka keliyaha iyo kaadi heysta laga hayo ayaa dhibaatadaas ay timaadaa. Marka cudurkaas oo infection ah oo lagu heli karo wax fudud, maaragtay, dhiigag yar in laga qaado, computer in la saaro keliyahaaga inay okay yihiin, kaadida in la baaro. Markaas kadib wixii adiga ku qalma, daawada ku qalanta lagu siiyo, waad caafimaadaysaa. Ilaah baa caafimaad bixiya, daawana Allah haya. Marka cudurrada fudud weeyaan. Xagow ka yimaadaa cudurrada fudud? Wuxuu ka imaanayaa qabow hadduu ku galo iyo waxyaala lamid ah, iyo hargab hadduu ku galo. Haddii qunfac uu kugu dhaco, keliyahana way taabanaysaa, waa la hubaa taas. Haddii qandho iyo waxaas aad yeelato, keliyaha saameyn bay ku yeelanayaan, waa la hubaa taas. Marka infectionadaas oo qandhaha keeni, qandha keeni karta oo waxyaala lamid ah kugu dhici kara, si fududaa loo daweyn karaa. Ilaa 10 maalmood haddii lagu daweeya, xaalkaaga waa beriga dhexe, waad fiicnaanaysaa hadduu Alle. Laakiin cudur dhexdhexaad iyo kuwa adagaa jiro. Kuwa dhexdhexaadka ah oo laftigooda uu ka yimaado infectionada jirka ku dhaca. Infectionada jirka ku dhaca waxaa ka mid ah dhuunta oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa quunka aan u naqaan annaga Soomaali haddaan nahay, quun baa la yidhahdaa. Quunkaas oo tonsil loo yaqaano, tonsillitis, hadduu kugu dhaco oo kugu soo noqdo, aadan si fiican isaga daaweyn, oo mar kale soo noqdo oo waxba iska daaweyn, waxaa kugu imaanaya waxa la yidhahdaa rheumatic fever. Rheumatic fever keliyuhu dhacaya. Keliyaha hadduu dhaco, wuxuu isku dayayaa keliyaha inuu dhibaato gaarsiiyo, waana gaarsiinayaa. Waxa la yidhahdaa pyelonephritis iyo glomerulonephritis uu sameynaya. Rheumatic fever haddii minimal change glomerulonephritis waxa la dhaho ayuu kugu sameynayaa, filterka ayuu kaa qarribaya. Hadduu filterka qarribo, macnaheed waxa waaye filterka hadduu kaa baaba'o, kelida in la dhaqay noqonaysaa, dhaqitaanaad u dhacaysaa. Marka taas lafteeda waxaa dhibaato badan baa kaaga imaan karta. Waa cudur dhexdhexaadoo la daweyn karo si fiican, laakiin waa in loo daweeyaa. Ma suuragelaysa kii hore camal si fudud in loo daweeyo 10 beri. Kan waa in xoogga la saaraa ilaa 20 maalmood, xoogga lagaa saaro oo wixii uu kaa joogsado dhibaatadii uu kugu waday. Markee difaaca jirkaaga ayuu dhibaato u geysanaya. Marka pyelonephritis iyo glomerulonephritis markuu soo noqnoqdo infectionka laftigiisa, markii kow uu yahay waa acute, waa wax degdeg ah, laakiin hadduu chronic noqdo, pyelonephritis iyo glomerulonephritis uu isku bedelayaa. Taasna waa cudurrada dhexdhexaad oo ka mid yahay. Markii aan tan mataqaanaa xoogaa yaro culus wax yar, laakiin aan culeys zaa'idna lahayn, waxaa ka mid ah haddii dhiigkar aad qabto ama aad sokor qabto, keliya dhibaatay gaarsinayaan. Wax la yidhaahdo nephropathy ayaa kugu dhacaya. Nephropathy markuu kugu dhaco, filterka ku jiro, ma aragtay, keliyaha ayuu baabi'inayaa, ama sokorta ama dhiigkarka. Hadduu dhiigkarka uu aada u fara badan yahay oo aan control lahayn oo mar walba iska fara badan yahay, dhibaatuu kuu geysanayaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad waxa waaye, mataqaanaa, oo aad iyo aad oo dhibaato uu kuu geysan karo, sokorta. Hadday sokorta iska badan tahay, ay cayimneen, cuntadaada cayimneen, sokortana markasta ay badan tahay ama ay dhacayso, ay badan tahay, haddana dhacayso, markaasna dhibaato ayaa kelida gaaraysa. Hadday gaarto, dhaqitaan aad gelaysaa. Dhaqitaan haddaad geshana, adiga caruurtaada waa isnacaysaan ama dadkaagii adiga waa isnacaysaan. Maxaa dhacay? Ugu yaraan laba jeeraa lagu gelinayaa dhaqitaan. 16,000 shilin ayaad bixinaysaa, waa $140, $130, $150. Waa wiig kasta taagan 450, 600 u baahan tahay bishii. Yaa tabar ku haya adoon koob shaah cabin? Marka dhibaato ayaad kala kulmaysaa adiga iyo familkaaga iyo caruurtaada, iyo waa dhibaato xoog badan baad kala kulmaysaa. Marka Ilaahay ummaddaas caafimaad ha siiyo. Iska ilaaliya haddii sokorta aad qabto ama dhiigkarka aad qabto, cudurkaas inuu ku yimaado oo keliyaha ugu dambeyn dhaqitaan ay gelayso. Inta filterka baaba ah ayaa dhaqitaan lagu gelinayaa. Marka ha laga taxadaro dhankaasna. Cudurrada adag aa kuu soo haray. Kan waa dhexdhexaad, adagna ma aha, fudeedna ma aha, laakiin adag uu badan yahay.
Cudurka adag oo aada u adag waa cancer. Kidney cancer haddii uu yimaado waa khatar. Laba nooc oo canceraa jira, wax la yidhaahdo maligna iyo wax la dhaho benigna. Maligna hadduu yahay waa cudurka adag ee xun oo kansarka xun ah. Haddii uu kelida galo, 3 bilood gudaheed uu ku saaqayaa. Haddii aan 3daas bilood gudaheed lagu helin, dhibtuu kuu gaarsiiya cid kaa daweyn karta Alla abuurtay ma jiro. Ilaa hadda dawo looma hayo, inuu ku dila maahana. Maxaa dhacay dheh? Wuu saaqayaa, si deg deg buu u saaqayaa, beerkuu gelayaa, lafuhuu gelayaa, sambabaduu gelayaa, maskaxduu gelayaa, adiga dhibaato xoog badan buu kuu geysanayaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimba Allah ka badbaadiyo. Kaasu waa cudur adag. Waxaa jira marka maligna waxa la dhaho tumor. Tumorka maligniga waxaa ka mid ah mid la yidhahdo pheochromocytoma oo kelida korkeeda uu ku dhaco. Waxauna keenayaa dhiigkar xoog badan. Maxaa dhacay? Dhiigkarka laftigiisa wadnaha ama keliyuhu ka yimaadaa, say u badan yihiin. Marka dhiigkaraa kugu dhacaya. Buradaas haddii lagaa qalo, dhiigkarkaaga horuu ka degaya. Haddii laakiin buro oo la yidhaahdo maligna oo meesha soo baxdana, waa la qalaya, wax dhib ku gaarsin maayo. Buradaa la bixinayaa, way ku ciriirinaysaa, ciriiray ku gelinaysaa, laakiin haddii la qalo meeshay kaaga dhammaanaysaa. Marka cudurkan laakiin kansarka ah waa kan dhibka badan. 3 bilood gudaheed haddaan lagu helin, xaalkaaga waa beriga dhexe, waa dhammaatay. Adiga arrintaas wax kaa qaban, wax ku daaweyn karo oo Alla abuurta ma jiraan. Ilaahay inuu daawo meel kale kaaga keeno maahane, dawo ma leh.
Doctor, aad mahadsantahay sida wanaagsan sharaxaad inooga siisay iyo qaababka u kala dhigdhigtayba. Waxaan rajeynaya in laga faa'iidaysan doono. Doctor, waxaa jira dad isku celiya kaadida oo xilliga ay hayso aan maaragtay musqul aadin. Arrintaasi bal ka waran, qofkaasi dhibaata ma ku dhici karta oo dhanka keliya ah?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haddii kaadida isku celiso oo aadan tegin markay ku hayso, kaadida way ka badanaysaa, kaada haystaa way ka badanaysaa, korayso aadaysaa, keliyay usoo noqonaysaa. Hadday keliyaha usoo noqoto waa marka dhib uu ku imaanayo. Hydronephrosis aa la yidhahdaa, waa khatar, khatar waaye. Keliyahay dhibaato gaarsiinayaan, keliyaha waad beelaysaa. Laftigood ayaa keeni kara dhaqitaan xataa inaad gasho aad gaaraysa. Haddii ku yimaado hydronephrosis, biyihii dibka uu kugu soo noqdo mar kasto, waa dhibaato. Laba nuucba, Cabdulaahiyow, waa in laga feejignaadaa. In kaadida laisku celiyo waa hal qodob. Biyo haddaan la cabinna dhibaata asaga laftiisa uu ka imaanaya. Keliyaha way qalalayaan, eber bay noqonayaan. Markay keliyaha shaqay u baahan yihiin. Cuntada aad cunayso in la khafiifiyo, mataqaana sunta la mariyo ee dhanka keliyada iyo dhanka saxarada, wixii fiicanna maaragta jirka inuu usoo noqdo. Marka haddii aadan biyo maalinkii 1 litir iyo bar haddaadan cabin, dhibaataa kaaga imaanaysa keliyaha. Haddii kaadida isku celisan waa saas oo kale. Cabdulaahi, oo markaan dib usoo noqdo su-aashaadii.
Doctor, aad mahadsan tahay. Dadka weliba dadkeena Soomaaliyeed inta badan xilliga guurka markii la gaaro, labada qof ismehersadaan, dhakhtar ma aadaan, la isma baaro. Ma jiraan cudurro ama ka yimaado dhanka galmada oo dhibaato u keeni karo haddii qof kamida uu qabo keliyaha?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Haa, waa jiraa cudur laga kala qaado. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna, weliba badi ragga ayaa gudbiya, naagaha waa yar yihiin. Maxaa dhacay dheh? Haddii annaga afar naag baa la guursanayaa, afarta haddii la guursado, mid hadday qabto, midaasaa laga soo qaadaya, kuwa kalea loo geenaya. Waa qaybinaynaa, waa annaga qaybinaynaa oo marba qof u dhiibeen. Waa jiraa, markaan su-aashaa dib ugu soo noqdo, cudurra qaarkood oo lagu kala qaado waa jiraa oo ku dhaca maaragtay ama xag ninka ragga ama ay ku dhacaan qofka dumarka ah, waa jiraa. Anigana tala mar kasta waxaan ku siiyaa, Cabdulaahiyow, haddii aad isguursanaysaan wax dhiba ma laha, isbaara, sidii maaragtay infectionada iska fiiriya, HIV iyo mataqaanaa hepatitis B iyo C iska fiiriya. Haddii aad qabto hepatitis C ama B, micna male, ninka raggaa la durayaa. Hadduu ninka ragga qabo, gabadhaa laga siinaya cirbad laga siinaya. Haddii cirbadaas la siiyo waa dhammaatay, ku iman maayo, waana isqabi kartaan, waana caruurna waa dhali kartaan, wax dhiba ma jiro. Laakiin HIV kaasaa dhib ah. Hadduu qof idinka kamid ah uu qabo, qofka kale ka dheerow, ha sumaynin.
Adaa umahadsanta, doctor, talooyinka wanaagsanna waa kaga mahad celinaynaa. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihi dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi. Si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Isbitaalkan uu ku yaala, waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Isbitaalkan waxaa laga helayaa qeybaha qaliimada kala duwan, sida waxaa sidoo kale laga helaya qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal ee uurku jirta lagu ogaado. Waxaa sidoo kale ka heleysaan qeyb u gaara oo dhakhtarku u diyaariyey hooyooyinka oo ah qeybta dhalmada oo qeyb gaara loo sameeyey. Sidoo kale qeybta caruurta yaryarka ah oo bilooyinka yar ku dhasheen laftigooda waxaa loo haya iyaguna sidoo kale qeyb gaara ayaa loo diyaariyey. Sariirihii oo dhan oo ah kuwii ugu dambeeyey ayaa halkan ka heleysaan. Sidoo kale waxaad ka heleysaan qeybaha dumarka, caruurta, ragga iyo sidoo kale qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga. Waxaa sidoo kale ka heleysaan qalabyada lagu fiiriyo wadnaha, sambabada, keliyaha, dhagaha, cunaha, indhaha iyo sidoo kale lafaha ayaa halkan ka heleysaan. Wax walba oo ku saabsan dhanka caafimaadka dhammaan halkan ayay ku dhan yihiin. Isbitaalkan waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo uga barateen oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay ama dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyay go'aansaday in dadkiisa uu soo dhawaado ayaa isbitaalla waxa uu ku kala leeyahay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Isbitaalkan aan kala hadlayno ayaana waxa uu u talagalay in looga maarmo caafimaadka loo aado dalalka dibadda oo dhibaatooyin badan dadkeena ay kala kulmaan. Waxaan rajeynayaa in fursadaasi aad ka faa'iideysan kartaan, maadaama qalabyo iyo daaweyn casri ah oo laga keenay wadanka Jarmalka halkan ay ku dhan yihiin, dhakhtarkuna isagu halkan uu usoo guuray oo idiin soo dhawaaday. Sidoo kale isbitaalkiisa waxa uu ku yaalaa kale magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgelaya dhaqaatiiro iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijkaan uga hadlayno keliyaha goordhow ayaan isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Isbitaalada Macow Aweys iyo International Medical and Health Care oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxay yihiin isbitaallo aad ka heli karto adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaad ka helaysaa qeybta dhalmada, qeybta dumarka, qeybta ragga, qeybta caruurta, bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga. Waxaa lagu daweynayaa sidoo kale xanuunada ku dhaca lafaha, beerka, wadnaha, sambabada, kelyaha, gaas calooleedka, iyadoo isbitaalkana laga helayo tubooyinka lagu fiiriyo caloosha. Isbitaalkan waxa uu leeyahay sidoo kale qeybaha indhaha iyo ilkaha. Baaritaanadan waxaa lagu sameynayaa qalabyo casri ah oo laga keena dalka Jarmalka iyo sidoo kale daawooyinkaba. Isbitaaladan waxaa ka howlgala Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, kana soo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iyo sidoo kale dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Haddii aad Muqdisho ama Nairobi aad ku sugan tahay, hore u gaar isbitaalada Dr. Cali Macow Aweys. Isbitaalka Nairobi waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Sidoo kale isbitaalka Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Ama wixii faahfaahina dhammaan waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay, toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca kelyaha. Dhakhtarka ayaana sharaxaad guud ka bixiyey waxyaabaha keeni kara in cudurro ay ku dhacaan kelyaha iyo sidoo kale talooyin ku saabsan sida la ysaga ilaalin karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkan. Haddii uu ku dhaafo, waxaad dib uga daawan kartaan baraha bulshada ee Somali Cable, dhanka YouTube-ka iyo Facebook ayaad ka heleysaan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey dhakhtarku halkan uu ka bixinayay si talooyin caafimaad oo bilaasha oo uu uga siiyo ummadda Soomaaliyeed ee qaarkood aysan u suurtagelin karin in dhakhtarka u yimaadaan. Qaarka kale ee ka faa'iidaystana halkan ayay ugu imaan karaan. Oo isbitaalkan waxa uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Isbitaalkan oo qeybo kala duwan ka kooban ayaana dhakhtarku waxa ugu talagalay in looga maarmo caafimaadka loo aada dalalka dibadda, maadaama halkan ay ku dhan yihiin qalabyada iyo sidoo kale daawooyin laga keena wadanka Jarmalka, baaritaanaduna ay yihiin kuwa degdega oo waqti kooban aad ku helaysid, maadaama qalabku uu yahay qalab casri ah oo ah kuwii ugu dambeeyey. Waxaa halkan ka howlgelaya dhakhtarka iyo dhakhaatiiro kale. Isbitaalkan waxyaabaha aad ka helaysan waxaa kamid ah qeybaha qaliimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal, iyo sidoo kale qeybta dumarka, caruurta, ragga, iyo sidoo kale qeyb u gaara hooyooyinka oo ah qeybta dhalmada. Waxaa sidoo kale qeybtaasi si gaara iyagana loogu diyaariyey hooyooyinka dhala caruurta bilooyinkooda aan dhammaystirnayn oo qeyb gaara loo sameeyey.
Waana fursad kale oo halkan isbitaalkan lagu soo kordhiyey. 24-ka saacadood ayuu shaqeynaya. Waxaadna kala xiriiri kartaan meel walba caalamka aad ka joogtaan. Nambarkan shaashada idinkaga muuqda si toosa ayaad usoo wici kartaan ama dhanka WhatsAppka. Xilli walba waxaa diyaar idinkuga ah in ay su-aala aad qabtaan ama sidoo kale inaad number goosataan oo aad baahantihiin dhakhtarka idinka caawinaya maamulka ama shaqaalaha isbitaalka oo xilli walba 24-ka saacadood idiin soo jawaabaya dhanka WhatsAppka iyo sidoo kale dhanka toosa haddii aad usoo waceysaan. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi ama qeybaha kala duwan ee gobolada Kenya, dabcan way kuu fududahay inaad soo gaartay isbitaalkan. Waana fursad qaali ah oo aad ka faa'iidaysan kartaan, maadaama dhakhtarku halkan uu idiin joogo xilli walba oo aad keenaysaan. Sidoo kale isbitaalkiisa kale wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaad kala xiriiri kartaan nambarkan shaashadada kaaga muuqda. Doctor, mar kale aad u mahadsan tahay. Waxaa jira dadka qaar haddii keliyaha laga dhaqayo, xanuun haddii uu qabto oo daawooyin iska soo gataan, farmashiya ay tagaan, qofkaasi bal ka waran, doctor, maxaa ku dhici kara isagoo dhakhtar wax u qoray?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan laftigeeda. Maasha Allah ku leeyahay, waa su-aal muhiim ah. Qof kelida laga dhaqaayo dawo maba qaadan karo oo asoon takhtar aan la kulmin oo takhtar aan tala ka siinin ma qaadan karo. Waxaan kuu sheegayaa, shalay toole maalin daraad nin baan halkan ku arkay saasoo kale, waa la dhaqayaa, laakiin daawooyinka uu qaadanaya cadaday ka bateen. Marka taas waa dhibaato. Marka waxa waaye, mataqaanaa, haddii daawo aad qaadatid adoo kelida lagu dhaqaayo, suntii baa kugu badanaysa. Maalinka soo xigta maahana, mar saddexaad in lagu dhaqay noqonaysaa. Marka daawada sideedaba daawo waa sun. Haddii aad u baahan tahayna wax ka muhiimsan ma laha. Dhakhtarka ayaa go-aanka gaaraya inaad u baahan tahay iyo in kale. Yaan la qaadanin daawo aan dhakhtar qorin adigoo lagu dhaqayo, ha qaadanin. Aad iyo aad bay khalad u tahay, yaan la subinin ayaan tala ku siinayaa.
Gabdhaha, haddii ay jirto gabar uur leh, haddii ay jirto aan yidhaahdee gabar keliyaha laga dhaqayo, uur ma yeelan kartaa? Uur ma qaadi kartaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. May, ma qaadi karto. Haddii keliyaha la dhaqaayo ma qaadi karto. Maxaa dhacayde? Uurka laftigiisa waxaad u noolaanaysaa laba qof. Laba qof waa inaad wax u cuntaa, laba qof waa inaad cabtaa, laba qof waa inaad u kaadisaa, laba qof. Marka adiga kaagii ayaaba mataqaanaa dhibaato ka haysa markaad uur qabto. Haddii dhibaatadaasayta dhaqitaanka ay ku hayso, uurta ku qaada way adag tahay. Yaan laysku dayin. Haddii kelida la dhaqayo, dialysis haddaa tahay, uur yaan la qaadin, ma suuragelayso.
Doctor, dadka qabaan cudurrada ku dhaca keliyaha ee haddana aada u isticmaala balwadda, bal iyaga ka waran?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Balwada lafteeda waa cudur waaye, laftigiisa cudur ah. Haddii aad cudur qabto, aad cudur kale kor saartana, dee dhibkeeda ay leedahay. Haddii dhibaato aad ka qabto kelida ama la dhaqaayo ama dhibaato cudur ay ka hayaan, balwadda ka dheerow. Balwadda wax fiican maaha. Maxaa dhacay dhe? Caleenta aad juqajaqayso qaar baa kugu fakanaya, marka kelida waa ku dhibtoonaysaa, dhib bay ka maraysaa. Haddana waxaa jira waxaas aad cunayso kastoo sunaa ku jira, wax sun oo drugs-aa ku jira. Drugs-kaas laftigiisa dhibaatuu keenaya. Marka haddii aad kelida laga dhaqaayo ama keli dhibaato aad ka qabto, adaaba dhibaato qaba. Marka balwadda ka dheero intaad ka dheeraan karto.
Aada umahadsan tahay. Talooyinka ugu dambeeya aad siin lahayd ummadda Soomaaliyeed maxay tahay, doctor?
Cabdullaahi, marka ugu horeysa, mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad adiga kuu mahadcelinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable, shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baa mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayn. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda aan u sheego: haddii keliyaha aad dhibka qabto, ha isku baahinin, waqti badan ha sugin ilaa dhaqitaan aad ka gaarta ha gaarin. Haddaad dhiig kar qabto, haddii aad sokor qabto, isku day dhiiggaa dharka dhiigkarkaaga daawadiisa inaad toos u qaadato, uu markasta fiican yahay. Sokor haddaad qabtona, daawadaad si fiican u qaado, cuntadana iska cayimi, si fiican u qaado. Kelida yayna kaa gaarin dhibaata ay kaa gaarin oo dhaqma gaaraysa. Haddii dhaqma aa gaartid, adiga mana noolid mana dhimanin, ogow dhibaataa ku haysa. Maxaa dhacda? Makiinaad ku xiran tahay, makiinadaasaad ku kaadinaysaa, ayaa kugu dhaqaysa kelideed, sunta kaa bixinaysa. Marka Waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aada iyo aada umahadsan tahay, adigana waa kaaga mahad celinaynaa mar walba waqtiga ee qaaliga ah oo aad kusoo bixiso halkan si talooyin bilaash aada u siiso ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay naga daawanayaan. Waana kaaga mahad celinaynaa mar walba. Gudahaan daawadeen, intaas ayanu kusoo gebagabeynayna barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca kelyaha oo dhakhtarku talooyin caafimaad naga siinayay. Barnaamijka xilligan oo kalena wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanayay isbitaalka Macow Aweys uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Isbitaalkan uu ku yaala 24-ka saacadood ayuu shaqeynaya. Waxaa ku howlgelaya dhaqaatiir kala duwan oo horkacaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyana go'aansaday inuu u shaqeeyo ummadiisa ayaa isbitaallo waxa uu ka kala furtay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Isbitaalkan ku yaala magaalada tan Nairobi oo aan iminka idinkala soo hadlayno ayaa waxa uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, waana isbitaal casri ah oo loogu talagalay in looga maarmo caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama qalabyada iyo daawooyin casri halkan ay ku dhan yihiin. Waxyaabaha aad ka heleysaan waxaa kamid ah qeybaha qaliimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal ee uurku jirta lagu ogaado, qeyb gaar ah oo hooyooyinka loogu talagalay oo ah qeybta dhalmada, qeybta caruurta bilooyinka aan dhamaysanin oo iyaduna qeyb gaara loo sameeyey. Waxaa sidoo kale halkan aad ka heleysaan qeybtaas laftigeeda sariirihii oo ah kuwa casriga, nadaafadooda wax walba ay yihiin mid aada u sareysa, qalabyada la isticmaalayo, sidoo kale daawooyinka iyo dhaqaatiirada halkan ka howlgalayna ay yihiin wax aada looga fikiray oo dhakhtarku uu waqti badan ku bixiyey si dadka imaanaya u baahan servicekooda inay helaan tii ugu sarreysay oo ay ka heli lahaayeen dalalka Yurub, maadaama qalabyo iyo daawooyin casri ah laga keena waddanka Jarmalka halkan ay ku dhan yihiin. Dhaqaatiirada halkan ka howlgalaya ay yihiin dhaqaatiir aqoon badan u leh oo dhakhtarku uu kacayo. Sidoo kale waxaad ka heleysaan qeybta ragga, dumarka iyo sidoo kale qeybta caruurta ayaad ka heleysaan, qeybta lagu fiiriyo wadnaha, sambabada, kelyaha, dhegaha, cunaha iyo sidoo kale lafaha ayaad ka heleysaan. Wax walba oo ku saabsan dhanka caafimaadka ayaad ka heleysaan. Nambarkan ayaad kala xiriiri kartaan meel walba caalamka aad ka joogtaan, dhanka WhatsAppka ama si toos ayaadna kala xiriiri kartaan. 24-ka saacadood ayuu isbitaalkan uu shaqeynaya. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Isbitaalkaasna uu shaqeynayaa. Wixii aad u baahan tahay oo ku saabsan dhanka caafimaadka oo ah matalooyin ama si kale oo aad u baahantiid inaad isbitaalkan soo gaartid, nambarkan ayaad kala xiriiri kartaan. Dhammaanteen oo isku duuban, todobaadka soo socda inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Isbitaalada Macow Aweys iyo International Medical and Health Care oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxay yihiin isbitaallo aad ka heli karto adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaad ka helaysaa qeybta dhalmada, qeybta dumarka, qeybta ragga, qeybta caruurta, bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga. Waxaa lagu daweynayaa sidoo kale xanuunada ku dhaca lafaha, beerka, wadnaha, sambabada, kelyaha, gaas calooleedka, iyadoo isbitaalkana laga helayo tubooyinka lagu fiiriyo caloosha. Isbitaalkan waxa uu leeyahay sidoo kale qeybaha indhaha iyo ilkaha. Baaritaanadan waxaa lagu sameynayaa qalabyo casri ah oo laga keena dalka Jarmalka iyo sidoo kale daawooyinkaba. Isbitaaladan waxaa ka howlgala Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, kana soo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iyo sidoo kale dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Haddii aad Muqdisho ama Nairobi aad ku sugan tahay, hore u gaar isbitaalada Dr Cali Macow Aweys. Isbitaalka Nairobi waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Sidoo kale isbitaalka Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Ama wixii faahfaahina dhammaan waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda.